Waxaa aad u sii kordhay saacadihii lasoo dhaafay walaaca ku saabsan toogashada Sid Cali Macalin Daawuud, kadib markii la helay xogta sheegaysa in la diiday ama uu helay diidmo ku saabsan dib u eegista kiiskan. Waxa aynu eegi doonaa go'aanka ku saabsan saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda, toogashada dadka la filayo in la geeyo fagaaraha Iskool Brusio ee magaalada Muqdisho, iyo sida ay qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiire u daneynayaan in lasoo gabagabeeyo arrintan, islamarkaana tiirka loo geeyo ninkan dambiilaha ah oo ay xukumeen maxkamadaha dalka. Haddii aad muuqaalkan like saarto, waxay ka dhigan tahay inaad u helisay cadaaladda. Soo dhawaada. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay walaaca ku saabsan kiiska Sid Cali Macalin Daawuud, kaasi oo helay diidmada ku saabsan in aan la qaban karin dib oogis ku saabsan kiiskan oo soo maray saddex maxkamadood oo dalka Soomaaliya ah. Maxkamaddii ugu horreysay waxay ahayd maxkamadda Saalax Dabaan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, kaas oo ahaa ninkii ugu horreeyay ee qabta kiiskan islamarkaana si cadaaladeed u wajahay, sida ay qabeen dad badan oo ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Kiiska ayaa maray dhowr dhegeysi oo kala duwan, iyadoo maxdarka maxkamadda ay goobjoog ahaayeen qareenada labada dhinac iyo bahda xeerbegtida ama xeer ilaalinta. Ugu dambeyntii waxaa la helay cadeymo ku saabsan kiiskan, waxaana ay riday maxkamadda gobolka ee guddoomiye Saalax Dabaan xukun dil toogasho ah oo ahaa qisaasta dembigii oo ahaa inuu dilay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Cadeymo iyo qaraa'ino kala duwan kadib ayay maxkamaddu sidaas ku riday xukunka, iyadoo uu ahaa kii ugu ballaarnaa taariikhda Soomaalida ee lagala socdo warbaahinta. Waxay ahayd xujadii ugu weyneyd ee soo marta Soomaalida kiiskan, iyadoo oo ay dad badan si weyn u daneynayeen in kiiskan uu dhinac u dhaco ama cadaaladda laga eego. Maalinkaas waxay ahayd maalin kadib markii la aasay marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira oo wax ka badan 30 cisho ku jirtay qaboojiyaha meydka mid ka mid ah cisbitaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan cisbitalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Aaska marxuumadda waxaa ka qayb galay kumanaan iyo kumanaan dadweynaha caasimadda oo xitaa qaybtood kasoo kala safray magaalooyin waaweyn oo Soomaaliya ku yaala. Eebaha u naxariistay marxuumadda ayaa maalin Jumcaha dhinaceeda dhulka la dhigay muddo 30 cisho ah oo ay cadaalad raadin ugu jirtay qaboojiyaha meydka lagu keediyo ee cisbitalkaasi. Dadka caasimadda ayaa markaas degay iyaga oo sheegay in kiiskan uu dhinac u dhacay, laakiin racfaan ay qaateen dhinaca kale ee qoyska Sayid Cali Macalin Daawuud ayay ugu gudbeen maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, iyaga oo aan ku qancin xukunka lagu riday. Qareenkii u doodayay ee Abukaati Cali Xalane ayaa isagana mar kale kasoo muuqday go'aan kale oo maxkamadda racfaanka ah, isagoo u doodaya eedeysanahan. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa si lamida ballaarisay dhegeysiga haddii ay jiraan wax soo kordho oo kiiskan ku saabsan iyo cadeymo hor leh, waxaana la helay dhakhtarkii cisbitaalka Caalami oo habeenka Luul dhibka uu gaaray iyo sidoo kale dhakhtarkii cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Cadeymo mar kale la helay oo hoofooganaa iyo sidoo kale qaraa'ino ayaa waxaa Sid Cali la siiyey khudbatul wadaac oo ahayd tii ugu dambeysay oo uu ka jeediyo maxkamad taariikhda waa inta xukunkiisa uu socday. Waxaana maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir si lamid ay riday xukun dil toogasho ah oo ay ayiday xukunkii hore uga soo baxay maxkamaddii ka horreysay ee isla gobolka. Mar kale oo aysan ku qancin ayay cabasho iyo racfaan sare u qaateen maxkamadda ugu sarreysa dalka ee Baashe Yuusuf uu guddoomiye ka yahay, waxaana si lamid ah muddo bil iyo xoogaa kadib maxkamadda sare ay furtay kiiskan, iyadoo oo warbaahintana u bandhigtay sidii ka horreysay maxkamadihii ka horreeyey si ay markhaati kaga noqdaan bulshada Soomaalida. Waxa iyana ay riday xukunka oo dil toogasho ah, iyadoo ayiday maxkamadihii kaga horreeyey xukunka. Sidaas Sid Cali waxaa ugu dhacay saddex xukun. Xalayste waxaa soo baxaya arrinta ku saabsan in qoyska Sid Cali ay isla dhex marayeen inay si weyn kaga naxeen markii ay heleen dib oogista diidmada ku saabsan go'aanadii maxkamadeed ee ka soo baxay, haddii ay jiraan waxyaabo la tuhmayo ee xukunka laga tegay iyo cadeymo kale. La soco baaritaan kale oo arrinta la xiriirta oo qaybta saddexaad ah oo aan ka samayn doono hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado. Waxaa aad u sii kordhay saacadihii lasoo dhaafay walaaca ku saabsan toogashada Sid Cali Macalin Daawuud, kadib markii la helay xogta sheegaysa in la diiday ama uu helay diidmo ku saabsan dib u eegista kiiskan. Waxa aynu eegi doonaa go'aanka ku saabsan saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda, toogashada dadka la filayo in la geeyo fagaaraha Iskool Brusio ee magaalada Muqdisho, iyo sida ay qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiire u daneynayaan in lasoo gabagabeeyo arrintan, islamarkaana tiirka loo geeyo ninkan dambiilaha ah oo ay xukumeen maxkamadaha dalka. Haddii aad muuqaalkan like saarto, waxay ka dhigan tahay inaad u helisay cadaaladda. Soo dhawaada. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay walaaca ku saabsan kiiska Sid Cali Macalin Daawuud, Kaasi oo helay diidmada ku saabsan in aan la qaban karin dib oogis ku saabsan kiiskan oo soo maray saddex maxkamadood oo dalka Soomaaliya ah. Maxkamaddii ugu horreysay waxay ahayd maxkamadda Saalax Dabaan, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, kaas oo ahaa ninkii ugu horreeyay ee qabta kiiskan, islamarkaana si cadaaladeed u wajahay, sida ay qabeen dad badan oo ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Kiiska ayaa maray dhowr dhegeysi oo kala duwan, iyadoo maxdarka maxkamadda ay goobjoog ahaayeen qareenada labada dhinac iyo bahda xeerbegtida ama xeer ilaalinta. Ugu dambeyntii waxaa la helay cadeymo ku saabsan kiiskan, waxaana ay riday maxkamadda gobolka ee gudoomiye Saalax Dabaan xukun dil toogasho ah oo ahaa qisaasta dembigii oo ahaa inuu dilay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Cadeymo iyo qaraa'ino kala duwan kadib ayay maxkamaddu sidaas ku riday xukunka, iyadoo uu ahaa kii ugu ballaarnaa taariikhda Soomaalida ee lagala socdo warbaahinta. Waxay ahayd xujadii ugu weyneyd ee soo marta Soomaalida kiiskan, iyadoo oo ay dad badan si weyn u daneynayeen in kiiskan uu dhinac u dhaco ama cadaaladda laga eego. Maalinkaas waxay ahayd maalin kadib markii la aasay marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo wax ka badan 30 cisho ku jirtay qaboojiyaha meydka mid ka mid ah cisbitaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan cisbitalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Aaska marxuumadda waxaa ka qayb galay kumanaan iyo kumanaan dadweynaha caasimadda oo xitaa qaybtood kasoo kala safray magaalooyin waaweyn oo Soomaaliya ku yaala. Eebbaha u naxariistay marxuumadda ayaa maalin Jumcaha dhinaceeda dhulka la dhigay muddo 30 cisho ah oo ay cadaalad raadin ugu jirtay qaboojiyaha meydka lagu keydiyo ee isbitaalkaasi. Dadka caasimadda ayaa markaas degay iyaga oo sheegay in kiiskan uu dhinac u dhacay, laakiin racfaan ay qaateen dhinaca kale ee qoyska Sayid Cali Macalin Daawuud ayay ugu gudbeen maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, iyaga oo aan ku qancin xukunka lagu riday. Qareenkii u doodayay ee Abukaati Cali Xalane ayaa isagana mar kale kasoo muuqday go'aan kale oo maxkamadda racfaanka ah, isagoo u doodaya eedeysanahan. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa si lamida ballaarisay dhegeysiga haddii ay jiraan wax soo kordho oo kiiskan ku saabsan iyo cadeymo hor leh, waxaana la helay dhakhtarkii cisbitaalka Caalami oo habeenka Luul dhibka uu gaaray iyo sidoo kale dhakhtarkii cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Cadeymo mar kale la helay oo hoofooganaa iyo sidoo kale qaraa'ino ayaa waxaa Sayid Cali la siiyey khudbatul wadaac oo ahayd tii ugu dambeysay oo uu ka jeediyo maxkamad taariikhda waa inta xukunkiisa uu socday. Waxaana maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir si lamid ay riday xukun dil toogasho ah oo ay ayiday xukunkii hore uga soo baxay maxkamaddii ka horreysay ee isla gobolka. Mar kale oo aysan ku qancin ayay cabasho ay racfaan sare u qaateen maxkamadda ugu sarreysa dalka ee Baashe Yuusuf uu guddoomiye ka yahay, waxaana si lamid ah muddo bil iyo xoogaa kadib maxkamadda sare ay furtay kiiskan, iyadoo oo warbaahintana u bandhigtay sidii ka horreysay maxkamadihii ka horreeyey si ay markhaati kaga noqdaan bulshada Soomaalida. Waxa iyana ay riday xukunka oo dil toogasho ah, iyadoo ayiday maxkamadihii kaga horreeyey xukunka. Sidaas Sayid Cali waxaa ugu dhacay saddex xukun. Xalayste waxaa soo baxaya arrinta ku saabsan in qoyska Sayid Cali ay isla dhex marayeen inay si weyn kaga naxeen markii ay heleen dib oogista diidmada ku saabsan go'aanadii maxkamadeed ee ka soo baxay, haddii ay jiraan waxyaabo la tuhmayo ee xukunka laga tegay iyo cadeymo kale. La soco baaritaan kale oo arrinta la xiriirta oo qaybta saddexaad ah oo aan ka samayn doono hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado.